الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waa iskuulka Mira International School, waaxdiisa laga furay ama laga furayo magaalada Laascaanood, insha Allahu tacaala, bisha Sebtembar ee 2025-ta. Iskuulka asalkiisa wuxuu yahay ama fadhigiisa guud wuxuu yahay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo uu ka geystay horumar fara badan, bulshadana wax badan uu ku biiriyey. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay fasalka KG-ga ilaa iyo form one, xanaano ilaa iyo form one, ardayda sideedaadka hadda ka baxaysa. Iskuulku wuxuu raacayaa manhajka federaalka ee ay qaadatay dowladda ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Iskuulku waxa uu soo siyaadiyey oo dheeraad ah in uu leeyahay qayb international ah oo ah IGCSE iyo A levels, kuwaas oo ay ka faa'iidaysan karaan ardayda doonaysa inay dibadaha waxbarasho u aadaan iyo ardayda qurba joogta ah ee hadhow doonaysa inay jaamacadaha ku dhigtaan wadamadii ay ka yimaadeen. Waxaa kale oo iskuulku soo siyaadiyey nidaam maamul oo casri ah oo ku salaysan researchyadii ama cilmi baarisyadii maamulka iskuullada ee ugu dambeeyey, kaasoo meesha iskuulka ka dhigaya meel ku habboon waxbarasho xasiloon, resourceka iyo qalabka iyo dadka ka shaqeeya intaba ay noqonayaan kuwo waajibaadkooda si fiican u guta. Iskuulku wuxuu leeyahay agab waxbarasho oo casri ah sida ICT oo meesha lagu tababarayo ardayda computerska. Wuxuu kale oo leeyahay science lab oo ardadu waxay baranayaan siiba maadooyinka scienceska, chemistry, physics iyo biology, si practical ah oo hands on ah in ay tijaabooyinka ugu sameeyaan halkan. Waxaa iskuulku leeyahay facilitygii loogu talagalay waxbarashada, suuliyo gabdho iyo wiilal ah oo fara badan, afar suuliyo oo wiilal ah, afar suuliyo oo gabdho ah. Wuxuu leeyahay goobihii lagu ciyaarayey ardaydu ay ku ciyaaraysay, bannaan weyn oo ay ciyaalku ku ciyaaraan waqtiyada break timeka ama ay sugayaan in xiisaduhu u bilaabmaan. Iskuulku wuxuu kale oo uu soo siyaadiyey waxbarasho loogu talagalay dadka dhameeyey jaamacadda ama dadka haddeer dhameeyey dugsi sare. Waxaa ka mid ah in loo diyaariyo imtixaankii IELTS-ka, IELTS, imtixaankaas oo ah English proficiency, dadka doonaya inay scholarshipyada ka qayb galaan ama doonaya inay dibadaha waxbarasho u aadaan ah postgraduate, kaasoo halkan loogu dhigayo dad professionals ah oo ku takhasusay u dhigayaan. Waxaa kale oo markaa imtixaanka lagaga qaadayaa iskuulka Mira International School ee Jigjiga, kaasoo safaaradda Ingiriisku ay u ogolaatay inuu noqdo xarin lagu qaado imtixaanka IELTS-ka. Waxaa intaa dheer in mujtamaceennu ay inta badan markii loo tartamayo shaqooyinka internationalka sida hay'adaha UN-ka iyo organizationada internationalka ah ay u baahan yihiin in maaragtay ay noqdaan dad iyagu ka horeeya ummadaha kale ee la tartamaya. Tusaale ahaan, markaad UN-ka tartan u gelaysid, dadku English way ku wada hadlaan. Luqadda labaad ee loo baahan yahay ee adiga kaa dhigaysa qof maaragtay dadkii ka horeeya waxaa weeye luqadda Faransiiska, taasoo aan keennay iskuulka Mira International School oo imtixaanka halkan lagu diyaarinayo, isla mar ahaantaana imtixaanka lagu geli doono Jigjiga, insha Allahu tacaala, xarunta Mira International School. Waxay kaa saacidaysaa imtixaanka inaad ku baastid shahaadada Faransiiska in aad ka qayb geshid scholarshipyada ay bixiso dowladda Faransiiska, oo ah dowladda ugu scholarshipyada badan ee siisa qaaradda Africa. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed inta badan kama faa'iidaystaan scholarshipyadaas, iyaga oo ay sababtu tahay in aanay aqoon luqadii Faransiiska. Marka taasina waxay noo saacidaysaa in aynu maaragtay scholarshipyadaas aynu ka faa'iidaysano oo sanad walba naloo soo diro iyaga oo aad u fara badan, hase yeeshee aanan hayn dad candidates ah oo hawsha ka bixi kara. Waxaan idinku soo dhammaynayaa dhammaantiin iskuulka Mira International School kasoo qaybgal wanaagsan. Farxad bay noo tahay inaan iskuulkan keenno deegaankeenna, wadankeenna, Gobolkeenna Waqooyi Bari Soomaaliya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.